Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Galabta maxaa idiin sidaa? Jimca mubaaraga idin leeyahay, waqti kastoo idinta wanaagsan oo wacan. Doolsheeraa raba inaan ciyaalka uga soo tuuro insha Allah oo casriye ah. Casriye kalena wuu noo dhimaya. Videogan videoga xiga inuu noqdo ayaan rajeynayaa, haddii Allah awooda la uu idmo insha Allah. Marka doolshaha idiin soo hormariya, halkan waxaa ku haystaa afar xabo ukuna, galaaska sarka cabitaanka oo sokor ah, heylkii aa ku dari lahaa, haddaa carfis haysid waa ku darsan kartaa, baking powder, burkii, sidoo kale waxaa waye custard. Marka ukunta waa soo kala sooca, laba qeyb ka kala dhigay, jaalihii iyo xabkii. Baaquligana waxaa waaye marka hore xabka waxaa ku shubtay jaalaha, marka saas daraadeed waa wasaq ma ahan. Hadda waxaa sameynayaa qaybta xabka ah aa soo garaacaya insha Allah. Qaybta cad ayaa soo garaaceynaa. Makiinadii aa soo qaato, waxaa waaye ugu yaraan si fiican inaa u garaacida lagaa rabaa. Markay si fiican noogu qasanto ayaad qaybta jaalaha kusoo dareysaa. Marka tanaa si fiican iskaga garaacaya insha Allah, ama si fiican maxaa la dhahay u qasaynaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada muuqaalada ii daawatiin. Xitaa haddii uusan ku cajab gelin, aniga wax weyna ii tahay, adigana waxaa waaye walaasha ayaa garab ku siisay. Marka waa mahadsantahan kuleeyahay, jasaakallahu khayr. Waqti kasta ama video kasta ii daawatid, waqtigaaga qaaliga aa iisoo hurtid. Marka anigana waqtigayga qaaliga idiin huray. Waxaan rajeynayaa inaad kor iisoo qaadiin insha Allah. Subscribe hadday noqoto, like hadday noqoto, comment hadday noqoto, share gareyn hadday noqoto, daawasho hadday noqoto, intaba. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaa. Walaashiin garab ay idinkaga baahan tahay mar walba inaad siinaysiinna waa rajeynaa ku caawin doontiin insha Allah. Waa anigoo Ayaana. Qaybta jaalaha ukunta waa kusoo daray, hadda waa ku garaacayaa. Sokortaa kusoo bilaabo, qayb qayb aa ugu daraa insha Allah. Markasta markii xoogaa isdhaw 3 daqiiqo waa ku qastay birta, kadib waxaa ku darayaa sokorta. Saasaa kusoo wadaynaa insha Allah, tartiib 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 tartiib. Sokorta hal marna waa kuwada shubi kartaa, qayb qaybna waa ugu shubi kartaa. Haddaa rabtidna ukunta ma kala soocaysid, hal mar aa ku wada dari kartaa. Waxaa soo qaatay haaf caanaha soo qaatay oo qaboow ah oo fridge ku jiraa soo baxsaday. Marka haafka caanaha ku darayaa. Subag ma ii oolin, marka saliidana waa iska dhaafay. Labadooda midkii markaas aa ku darsan kartaa ku darsan kartaa, haddii kalena waa iska dayn kartaa. Hadda waxaa waaye caanihii aa ku garaacayaa ama ku qasaa, si fiican aa ugu qasaa, ujeedina umaleynaa. Ugu yaraan muddo dhowr iyo toban daqiiqa waa si fiican aa u qasaa. Marka suu kusoo baxana waa arki doontiin insha Allah. Bakinkan waxaa ku darayaa qaadada buuxdo oo cuntada ah. Hadda heelkii aa kusoo daray oo soo tumo, waxaa waaye qolfiyaha kasoo reebay, mirihii oo si fiican aa daqiiq uga soo dhigay ayaan kusoo daray. Hadda marka waxaa ku darayaa bakinkii, qaadadoo buuxdo, waa qaadada cuntada lagu cuno ayaa ku dareysaa. Kadib waxaa kusoo darayaa burka ku bilaabaya. Burkana sidoo kale tartiib tartiiba ugu soo daraya insha Allah. Bakinki waa kaasa, hadda waa kusoo daro, waa ujeediin, waa hal qaado oo buuxdo. Marka weli qasitaanka wuu socdaa, shaqada ma dhawo. Waxaa idin dhahay waqti kastoo idin tahay wanaagsan oo wacan. Maanta jimco waaye, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Qof walba muraadkiisa uu leeyahay Ilaahay gacanta midig ha usoo saaro insha Allah oo khayr ah. Annagana sidoo kale dhammaanteenba Ilahay waxaan ka rajeynaynaa kuwa jannatul firdows ku kulma Ilahay inuu naga dhigo, jirkoodana cadaabta laga xoreeyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta nool Ilaahay ha caafiyo. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barwaaqo iyo cafi caafimaad baan Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Hadda burkaa kusoo daray, koobkaasoo buuxo iyo kaasoo haaf ah waaye. Inaa fahmi doontiin aan rajeynaa. Waa galaaska oo cabitaanka lagu cabo mid yar. Marka bakeeriga shaaha lagu cabana waa ku qiyaasan kartaa, haddaa qiyaas kale aa guriga ku yaalane kaasaa isticmaaleysaa. Hadda weli qasitaankii waa wadnaa. Marka waa soo dhameeyey. Markaan waa ujeediina umaleynaa burka suu isku raacay oo maasha Allah u noqday. Waxaa ka arki kartiin inuu jilicsan yahay, uusan adeeg saaid uusan ahayn, jilic bibiyan uusan ahayn. Saxankii aan ovenka la gelin lahaa ayaa soo qaatay oo saxanka dhalada. Ay saxan ay haysatid isticmaali kartaa, ama wixii keega lagu sameeyo noocay doonaanba ha noqdaane. Aniga saxanka dhalada soo qaatay, saliidaa kusoo shubay, burna waa ku shubay. Marka inuu iiga dhagaa diidaya insha Allah. Waa kusoo shubay hadda burka iyo saliidda si fiican u marinay ilaa geesaha si fiican markuu kor usoo kaco, yacni si uusan kaaga dhigin. Marka hadda foornada ii shidneed 10 daqiiqo camal, 15 daqiiqo camal marka hore aan sii shiday aa gelinayaa. Kor iyo hoos, marka hore hoos uga daaraya, kadibna kor iyo hoos uga daaraya. Waa adi iska 25 daqiiqo markaas oo kale, maadaama uu 15 daqiiqo hore usoo shidnaa foornada. Markuu guduuto waa ka baxsanaysaa. Hadda foornada keeg waa kasoo bixiyay. Waxaa sameynayaa waa labaniyadii aa korka uga shubi lahaa ama kastarkii.
4 qaado kastar iyo 4 qaado sokor ah iyo galaas caana halkan kusoo shubay. Biyo yarna waa kula darsanaa. Kastarka isticmaalana waa kana ama labaniyada haylaa soo tuman waa kusoo daray. Hadda marka dabkaa soo saaray, miikaha ee aa ku walaaqa, walaaqa maka joojinaa, haddii kale wuxuu iga yeelanaa kuuskuus. Weli qaadadaa ku wadaa, markuu soo adkaado ayaa arki doontiin insha Allah suu kusoo baxay. Keega aan tusaaya, keegana waa kaasaa, kor si fiican ugu guduto maasha Allah, hoos sidoo kale. Meeshaas yarta wax yar dabka iga daf, wax weyn ma ahan oo la sheego. Marka keegeena waa sii daboolana, meelaa sii dhigna. Hadda labaniyadu waa noo diyaar, way soo kartay, waqti badan bahasha amaba qaadataba. Marka waxaa sameynayaa keega dusha uga shubaa. Keega waxaa sameynayaa intaan labaniyada ku shubin, caanaha soo qaatay, haaf yar oo caanaha soo qaatay, keega dhanaa ku shubaa, gaargaarsiinayaa. Caano qabow waaye oo fridge-ka igu jira. Marka caano oo kuleelna waa ku darsan kartaa, laakiin kuleel saa'id lama rabo, inuu xoogaa yar qandac iska ahaado waa ku darsan kartaa, laakiin ani caanahayga qabow bay ahaayeen, baraf saa'id ah. Marka waxaa soo qaatay labaniyadii oo diyaar ah, digsiga hadda ay ku jirtay. Marka keegaa dusha uga shuba, ujeediina umaleynaa. Miikaha saas ugu walwalaaqa. Haddaa alaabaha oo sharaxaadda oo keega lagu sameeyo oo keega lagu sisimo aa haysatidna, kaasaa isticmaali kartaa. Haddii aadan haysan, waxaa waaye qaado la isticmaal, wax dhiba ma jiro. Marka waa gaargaarsiinayaa si geesaha dhanaa si fiican ugu gaarsiinaya insha Allah labaniyada. Kadib marka maxaa sameynayaa? Digsigii oo labaniyada aan ku kariyey ayaan wax yaroo shukulaataa kusoo dhalaalsanaa oo itiila. Ay shukulaato aa haysatid ayaad isticmaali kartaa, shukulaatada cad maaha, shukulaatada madow ayaad isticmaaleysaa. Haddii wax kale aa haysatid oo food color xitaa, labaniyada intaa ku qastid, maxaa la dhahaya, kor uga shubi kartaa, u qurxin kartaa ciyaalka. Marka ani waxaa sameeyey shukulaatadaas soo qaata, caano yaraa kula daray digsiga. Waa ujeedin sida aan labaniyada uga gediye waayo, weli ma biyo raacinin. Marka intaan yartaa, maxaa la dhahay, isku soo qandiciyey, dabka u gaabi, waa soo qandiciyey. Marka baca kusoo shubtay, waa iska sharxaad sharaxaad camal, jumco mubaarah lagu qori rabaa. Marka si fiican maba aysan iigu burburinba shukulaatadii, laakiin waa ii dhalaashay inteeda badneed. Marka waa soo qoray, waa kanaa jumco mubaarag lagu soo qoray. Xaggaasna waxaa waa dhibic dhibic waa la iskaga shubay. Marka fridge-ka ciyaalka usii gelinaa, intay jiifaan ha usii qaboobo insha Allah. Markuu qaboobo, xaafadda dhan waa laga shaqey rabaa, waa la cuni rabaa haddii Ilaahay idmo. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo balana, bijiye ilaa loofoo soo socda. Marka asxaabta waxaa idinka rajeynaa insha Allah subscribe-ka, like, commentiga, share-ka waa xaggiina. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tagayaa jimco wanaagsan, sidaas iyo nabadgeli iyo nooli kulanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.